بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta halkan isugu timi, oo uu ugu horeeyo murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxda kale, guddoomiye ku-xigeennada, xoghayayaasha, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaankiisa iyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aynu ismaqallo. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan xuso Abiib Diiriye Nuux Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa halgamaa waddankan u soo halgamay, dhismihii dowladnimo ee Somaliland kaalin weyn ka qaatay, xisbigan Waddani ee rajada shacabkana tacab weyn geliyey. Ilaahay ha u naxariisto. Faataxada aynu u akhrino. Intaa markaan dhaafo, warkii ugu dambeeyey ee iminka waxaana soo gaadhaya Xildhibaan Maxamed Abiib in la xidhay. Xadhiggaa xildhibaanka xasaanadda haysta ee ay ku guuldarraysatay xukuumaddu inay golaha geyso oo xasaanadda ka qaado, sharci jabin baannu u aragnaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxay ila tahay Madaxweyne Muuse mucaaradba uma baahnee, isagaa mucaarad isugu filan sidan uu u soconayo ee uu wax u wado. Intaa markaan ka gudbo, beesha reer Xareed, beelweynta, aad baannu ugu faraxsannahay ku soo biiristooda xisbiga Waddani. Awalba Waddani kamay maqnayn, laakiin si mugle inay ugu soo biiraan aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waa beel fac weyn. Raggii iga horreeyey iyaa sheegay qamaamuurta uu Suldaan Tima Cadde ka mid yahay iyo raggii kaleba ee beeshaa ka soo jeeda. Waannu ku faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo dhowr qodob halkan ka sheego. Horta wixii dowladnimo la odhan jiray, dowladnimadii Somaliland, xukuumaddan maanta joogtaa way ku ciyaaraysaa, shacab weynaheedana been bay u sheegaysaa. Waxaa la yidhi, mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido. Waxaa madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynuhu shalay sii daayeen in doorana inugu lahaayeen xukuumadda Itoobiya inay dalkan u magacaabayso ama u magacowday safiir buuxa oo ay halkani safaarad noqotay. Waxaa shalay mas-uulka cusub ee la magacaabay bartiisa Twitterka ama X aan ku arkayey inuu yidhi waxaan ahay qonsul guud ama consul general ee aanu safiir ahayn. Marka waxaan xukuumadda ku leeyahay, iyagoo doonaya inay yidhaahdaan maqaamkii iyaa sare loo qaaday, dadka beenta ka daaya, waxba kama jiraan arrintaasi. Itoobiyaankuna sida xukuumaddan maanta joogta shacabkooda been uma sheegaane, ninku wuxuu yahay buu sheegtay, waa qunsul guud Addis Ababa ninka ka yimi ee halkan Somaliland u jooga. Waxa aan jecelahay oo kale inaan ka faa'iidaysto, waxaynu maqallaa Difaaca qaranka, difaaca qaranka iyaynu beryahan xukuumaddan ka maqallaa. Difaaca qaranku ma afka baarkiisbaa? Waxa maanta inala joogta oo dalkan hoggaaminaysay xukuumad ka hadasha difaaca qaranka, qaranka si aan difaacin. Waxaa joogta xukuumad ka hadasha ciidanka qaranka, ciidanka qarankana aan daryeelin oo aan waxba ka ogayn oo taageeraday uga baahnaayeen aan siinin. Waxaa joogta xukuumad ka hadasha xuduudaha qaranka, xuduudahana dayacda. Waxaa joogta xukuumad ka hadasha midnimada qaranka, dadkana kala fogaysa oo kala irdhaysa. Qaar badani waa kuwa inaga tegayba. Waxaa jirta oo joogta xukuumad dhaqaalaha ka hadasha, maray tidhaahdo waxbaan idiin handaraabay oo maaliyaddiinnaan idiin ilaalinaynaa, iyo mar ay dhaqaalaha biibiso. Wixii la handaraabay dadku waxay isweydiinayaan ee 7da sannadood la uruurinayay xaggay qabteen? Dhaqaalihii maanta halka ugu hooseeyuu marayaa. Wadajirkii ummadda gees aad ka eegtaba. Markaa taa intaasaan kaga baxayaa. Difaaca qaranka annagaa u taagan, annagaa u taagan difaaca qaranka, laakiin awooddii dawliga ahayd annagu ma hayno. Insha Allah bidmillaahi kariim, marka xukuumad waddaniya shacabweynuhu ay doortaan, ay kalsoonidana siiyaan, qoladaa Xamar joogta maamulkaa waannu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Maxaa yeelay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey innaguna walaaltinimaynu muujinaynay qarankani, madaxweynayaashii kala dambeeyey iyaguna cadownimo. Markaa waannu iska celinaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.